Waxaa saaka si rasmiya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uga ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana madaxweynuhu kusii jeeday magaalo madaxda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana safarkani madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda madaxtooyada, arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka iyo weliba arrimaha gudaha, iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamuud Jirde. Waxaana intii aanu anba bixin madaxweyne Siilaanyo saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo afhayeenku ka warbixiyey safarkani madaxweynaha iyo ujeeddada uu daaran yahay. Waxaana afhayeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Haile Mariam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya, taasi ayuunu daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya. Wasiirro dhowra ayaa, ma garanaysaa, ii sheegeen madaxweynaha ku wehelin doona, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, marwada koowaad ee qaranka. Guud ahaanna wuxuu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2 ilaa 3 cisho. Wixii ka soo baxa iyo wixii lagaga wada hadlana, haddii biidnillaahi kariim markuu madaxweynuhu soo noqdo ayaannu mataqaanaa ii sheeg warbixin aanu ka soo saari doonaa ama war saxaafadeed.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu ahaa inay madaxweynaha salaan siiyaan, kuna diyaar ahaa qasriga madaxtooyada Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Salaantaasi kadib ayaa waxaa madaxweyne Siilaanyo u ambabaxay dhankaas iyo garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.